Uu yidhi walaalayaalow Siciidanina ii keena. Taasaa keentay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qormo shalay aan ku akhriyey, waxbuu la socdaa in uu leeyahay, ma arkayse, macnihii Puntland waa in ay qayb ka noqotaa la keenaa. Iskama dhihin, caalamka ayuu la socdaa. Xasan canaanta lagu dhuftay buu la socdaa. Waxaa hal jaanisaa la siiyey bas. Weliba jaaniskan lama rabin in la siiyo, isagaa tuugtamay ayaan dhoweyd. Waxaa lagu yidhi xalanaa lagu qaban, idinkoo siman, ammaankiin annagaa ballanqaadayna, aa wada fadhiisanaysaan. Markaasaa wuxuu yidhi hal jaanis hala isiiyo, anaa keensanaya dowlad goboleedyada, wada fadhiisanaynaa, fursaddaan isiiya. Waxaa lagu yidhi haddaba ilaa iyo Oktoobar aan waqti kuu qabanay. Haddii Oktoobar gudaheeda, waa bisha Oktoobar hadda aan ku jirno oo 2 ah, ilaa iyo dabayaaqadeeda macnihii dowlad goboleedyada aad kulansiin weydo oo aad shiri weydaan, wadar ogol doorasho laysla ogol yahay sanadka 2026-ka, Xasanow, haddaad soo saari weydaan, waxaa lagu yidhi Xasanow adiga ma arkayse macnihii lacagtii aan ku siinaynay kabka ahayd waa jaf, dhururuq ma ku siinayno. Ha lagu kala carara ma tahay mise maahan? Labo, waxaa lagu yidhi kulanka labaad annagaa marka abaabulayna, annagaa iskale, qof walba annagaa keenayna, Puntland annagaa keenayna, Lafta Gareen annagaa keenayna, Axmed Madoobe annagaa keenayna, Qoorqoor annagaa keenayna, Guudlaawo annagaa keenayna, annaga ayaana Xalana isu macnihii amniga sugayna. Adinkoo siman miis baa laydin fariisin, kuraas annaga aan idiin dhignay. Shirkaasna waxaa ka soo qaybgalaya saamilayda siyaasadda. Hadda Xasan saamilayda wuu diidan sooman. Xasan Cali Khayraa imaanaya, waxaa imaanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa imaanaya, ma arkaysa, sidii Farmaajo hadda ka hor saamilayda ay dhihi jireen shirkana lagu daro markii doorashada laysku tabtaasaan samaynaynaa baa layidhi. Wakiilada beesha caalamkaa imaanaya, qof kasta oo siyaasi oo Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka way imaanayaana la yidhi. Waa ka soo qayb gelinaynaa doorashada. Meeshaasaa lagu go'aaminayaa saacadda iyo maalinta ay dhacayso iyo nuuca ay tahay iyadoo dadban. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Fiiri, inay kulmaan keliya maahan, haddaad kulantaan waay oo aad macnihi wax isku soo raaci weydaanna waa fashil. Kulanka xiga annagaa qabanayno waay. Xasan saasaa lagu dhahay. Sababta uu la barooranayo yaa jacayl ma ahan, dan baa timaaday, dantu waa seeto. Xasan waa la saaraye. War haddii aad isu timaadaan oo aad macnihi ku fashilantaan inaad wax isku soo raacdaanna, wejiga labaad annagaa kulanka idiin qabanayna. Saamilaydu way imaan, bulshada rayidka way imaan, beesha caalamka macnihii goobjoog weeye. Ma arkaysa, idinkoo siman kursiga annagaa idinsoo fariisinayna, annagaana roadmap idiin samaynayna. Haddii aad wax isku soo raacdaanna, yaa haddaad wax wada ogoshiin ay isku soo raacdaanna, waa qaadanaynaa, annaga kor joogtaynaan leenahay. Laakiin markaa wax isku soo raacaysaan Puntland oo maqan maahna layidhi. Puntland hadday maqan tahay, haddaa wax walba isku soo raacdaan waa fashil. Taasaa ka liftay Xasan ilaahay hadda inuu leeyahay war Puntland xataa suuma kaga soo qayb gasho. Sirta laguma sheegin. Puntland sababta loogu baahan yahay maxay tahay? Beesha caalamka waxay dheheen aan kuu sheegaya, warqadoodana ku qoran. Stateka federaalka rasmiga loo aqoonsan yahay waxay u yaqaanaan Puntland, waxaa soo xiga Mayland, inta kale federaal rasmiga ma ahanay dheheen. Shuruudihii ilaa hadda ma kaamil ma ahan. Puntland oo maqan waxba ma socon karaan adduunkaa yidhi. Ani ma dhihin, anuu nin raxo weyn baan ahay, umana heelinayo Daarood, laakiin wixii Xalana ay tiri dadka nabiila nabiisha Ilaahay baa nabiilee, waa sidaas oo taangiga Villa Soomaaliya nagu waardiyeeya oo Xasan ilaaliya lacagta dhiiba, iyagaa saas dhahay. Puntland la'aanteed haddii shir aad qabsataan Wax walba aad isku raacdaan, raalli aa wada noqotaan, waxba kama jiraan waayay dhahdeen. Siciid Cabdullaahi Deni marka barbar buu u jiifaa, wuu og yahay meesha loo soo dhammaanayo. Ayaa dhoweyd markii beesha caalamka ay Garowe ka dagaayeen iyo James Swan, Xasan iyo beesha caalamka way isdagaaleen. Life aan kugu sheegay. Denina waxaa loo sheegay wax walba aday kugu soo biyo shubanayaan, stay your place. Shir nabadeedna ku dhawaaq. Shirka nabadeed Xasanaa lagu cabsi gelinaya. Haddii aad ku soo fashilanto waay shaqada lagu diray, yaa Puntland baa ku hogaaminaysa waay Xasanow, adoo miskiin ah. Su'aal baa marka meesha taalla. Su'aasha meesha taallaa waxay tahay, shirka maantay Xamar la isugu imaanaya, dadkan aan is ogolayn la isku soo qoor qabtay oo macnaa isshirqoolaayey, Xasan ma awoodi karaa in Puntland saacadaha soo socda uu ka soo qaybgeliyo shirka? Inay heshiiyaan inaysan heshiin maba ku dhahayba kuwa Xamar jooga hadda. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni ma ka soo qaybgelin karaa ama Suum ama ma arkayse macnihi isagoo lugihiisa ku socdaa ma ka soo qaybgelin karaa? Shaqada beesha caalamka u dirtay waa taas. Hawaayahaye beesha caalamka kuwaanba way soo qasabtaye, maxay Deni u qasbi weyday? Sabab Puntland dhulkood nabad ah ayay gooni u go'day. Ma arkayse hal askari oo AMISOM ima joogay dhahday, hal shilin oo caawina la ima siiyo, wixii adduunka isiinaya idinka toos ilama caamila. Wax cadcad qalin bay tuseen iyo dastuur u qoran, isla xisaabtan iska dabuureeg aan lahayn. Marka maamul koray oo federaal ah, macnihii hooyadii federaalka ay u aqoonsadeen adduunka, waa laga shaqeeyey. Marka wuxuu yidhi aniga shirka haddaan ka soo qaybgalayo, marka beesha caalamkow idinka macnihii aad gogosha dhigtaan oo kulligeen aan simannahay macaa Xasan, markaasaan imaanaya yidhi Deni. Marka shirkan ma guulaysanaa mise ma guulaysanayo? Intaan anigu jawaabin adiga iga jawaab casharkaan ku siiyey. Ma guulaysanayaa mise wuu fashilmaya? Wuu riyooday Xasan. Fiiri, Lafta Gareen baa ugu culus koonfurta Soomaaliya. Lafta Gareen xataa hadda hadduu raaco Xasan finish waay haddaan Puntland la helin. Puntland laba dhibcood, laba dhibcood, laba dhibcood. Qira waryaada qofka guushiisii anaa kuu sheegaya taas, warqadda Xalanay taallaa. Hadday 90 maalmood fadhiyaan kuwa hadda Xamar fadhiya, haddaan Puntland la helin, ajandaha shirka oo dhan waxaa weeye doorashada Soomaaliya 2026 waay. Noo caddeeya. Xasan madaxweynihii dalka ma tahay? Ha caddee. Sanad iyo barsoo kama dhinaha doorashadii caddee. Waxaad adigu dhoodhoobatay aan ahayn, waxaan rabnaa doorasho wadar ogol ah. Annaga dalkan fawdo iyo qas uma rabno, adduunka dagaallo badan baa ka jira, Soomaaliya qarashaa nooga baxay. Waxaan rabnaa ma arkaysa macnihii wadar ogol. Waddadii Farmaajo marka ma loo soo dhammaaday mise looma soo dhammaanin? Wadar ogol. Xisaabtana ku dar, dalka chapter 7 uu ku jiraa, waana loo taliyaa. Shirka ma guulaysanayaa mise wuu fashilan yahay? Adiga ii sheeg hadda. Fiiriya, shirka oon dhammaan ama dhex maraynin aan live kuugu sheegaya. Soomaaliya, cashirka aan ku siiyey, shirka ma guulaysan doonaa mise wuu fashilmi doonaa? Jawaabta adiga isii, anoona kuu jawaabinba. 100% wuu fashilmaya shirka.